Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka Liibaan ee degmada Ceel Afweyn ayaa murashax xisbiga Kulmiye uga sharaxnaa golaha deegaanka Ceel Afweyn oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac Diiriye waxa uu u tanaasulay murashaxa golaha deegaanka Ceel Afweyn ee xisbiga Wadani, Cabdulaahi Axmed Abyan. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiga Wadani ee Ceel Afweyn, cuqaal, haween, waxgarad iyo waayeel aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka qaatay waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka ay kasoo kala jeedaan murashaxiintani isu tanaasulay, waxayna bogaadiyeen sida ay u dhacday arrintaasi.
Laba xildhibaan oo halkan oo ka mida beesha beelaha laba beel ka mida oo isu tanaasulaya. Waxaa loo kala tanaasulay, Cabdulaahi Axmed Abyan baa loo tanaasulay oo uu tanaasulay Cabdirasaaq Jaamac Diiriye oo ka tirsan markii hore u ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay arrinkaa waa soo dhoweynaynaa, si sharaf leh baan u soo dhoweynaa, si maamuus leh, si macaan, si tolnimada ku jirto.
Waxa uu tanaasulay Cabdirasaaq Jaamac Diiriye, wuxuu u tanaasulay Cabdulaahi Axmed Abiye. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay beesha reer Caweer inaannu ku wareejinnay Cabdulaahi Axmed Abyan, inankayagii oo tanaasulay baanu caddayna idiin caddaynayna. Sidaasoo kalea looga baahaya beesha Ceelafweyn in laysugu hambaliyo.
Xafladda tan maanta laysugu yimi ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, oqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday waayeel kale tahay, hadday marwooyin tahay, munaasabadda tan oo maanta uu ku tanaasilayo musharax xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Diiriye Xasan, uuna u tanaasulayo wiil dhalinyaro ah.
Mudnaan kale siinaya duco weli ku dheehan tahay Cabdirasaaq Jaamac Diiriye, waad mahadsan tahay. Ilaahna waxaanu kaaga baryanaa in Ilaahay kaa siiyo dembi dhaaf.
Waxaana lagu yaqaanay in dhaweytoba marka xildhibaanadu tashadaan ama beeluhu tashadaan inay wixii dantooda iyo masiirkooda ka tashadaan.
Alxamdulilah, anaga qiimo gaara ayay ii leedahay. Cabdirasaaq waa ardaygayga yaraa, he was my student, waan macallinkayga si luqadda Ingiriisida ayaanahay. Alxamdulilah, waa midhihii aan beeray oo maanta heerkaa maraya.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa isu tanaasulka labadaa wiil.
Murashaxa tanaasulka sameeyey ee ka sharaxnaa golaha deegaanka Ceel Afweyn, Cabdirasaaq Jaamac Diiriye, iyo murashaxa loo tanaasulay, murashax xildhibaan Cabdulaahi Axmed Abyan, waxay geestooda halkaasi ka sheegeen in tanaasulkan dhacay yahay niyad samaan.
Cabdirasaaq Jaamac Diiriye Xasan, 23-kii bishii labaad 2021-ka waxaan shaaciyey inaanu ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad 2021-ka, waxaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada aan mataloba aan u caddaynayaa inaan ka tanaasulay ama si toosa isaga casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye aan ka sharaxay. Markii aan arkay inaanay waxba inaanay faa'iido fara badan lahayn in la isbarbaryaaco oo xildhibaanba xildhibaan garab ordo, waxaan mar kale go'aansaday inaan ka tanaasulo xilkaas. Waxaan si toosa ugu tanaasulay in adeerkay Cabdilaahi Axmed Abyan. Waxaana kula shaqayn doonaa habka ugu wanaagsan iyo sida ugu meeqaamka sarraysa ee loola shaqeeyo qof bilaadan.
Anu musharax baan ahay. Musharaxiinta kale waxaan dheerahayba horta run ahaantii waa musharaxa keliya lix musharax ay u tanaasushay baan ahay. Cabdirasaaq uu dambeeyey, horeeyey Doctor Yaasiin Dubad baa u horreeyey, Axmed Dheetukaa ku xigay, Ismaaciil Yuusuf Gaadaalaa ku xigay, Guddoomiye Gees baa ku xigay, waxaa ku xigay Cabdiqaadir Qaasim Bire, nin kalaa u dambeeyey Cabdirasaaq Jaamac Diiriye. Waa intaas, waa intaan dheerahay musharaxiinta. Na waan soo dhaweynayaa Cabdirasaaqna, waa u mahad celinayaa sidaa fiican oo uu igu tanaasulay.
Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceel Afweyn, Cabdi Ciise Caarshe, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu geestiisa soo dhoweeyey tanaasulkan ay isu sameeyeen murashaxiintaasi.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay tanaasulka aad tanaasushay ee u tanaasushay walaalka Cabdulaahi Axmed Abyan. Aad baan u soo dhaweynaynaa ka xusbi ahaan, ka maamul ahaan, annagu haddaan nahay maamulkii degmada Ceelafweyn ee xisbiga Wadani.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.